Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Dumarku inay bataan oo ninku yacni hal xaas wax ka badan uu yeesho iyay ugu jirtaa buu yidhi dantu, miyaan la odhan karin dumarkaabay dantu ugu jirtaa, qoyskiina danbaa ugu jirto, dee waa laysu soo xiisoonayaa, in laysu soo xiisoodaa sii badanaysa. Horta fuqahadu waxay jeclaysanayaan haddii aanay dhibaata jirin qofku inuu hal xaas ku kaaftoomo. Waxaa laga yaabaa marka masalada laga hadlay dad badan inay yidhahdaan waa sunna in afar la guursado, waa sunnihii. Hadday waa sunnihii ugala jeedaan waa sidii fiicnayd ee fadliga badnayd, fuqahadu kuma talinayaan. Fuqahadu waxay ku talinayaan in mid lagu kaaftoomo, waayo waxay leeyihiin inuu xuquuqdii qofku ka soo bixi kari waayo laga baqanaya. Marka intuu culays isa saari lahaa oo naftiisa uu khatar gelin lahaa xuquuqdaa miyaad ka soo baxaysaa mise kama soo baxaysa, waxa u fiican inuu mid qaato. Marka ninkii saasaa u fiican bay fuqahadu leeyihin. Laakiin bulshadii maxaa u fiican iyo dumarkii maxaa u fiican? Horta tanta labaad noqonaysa waa qof dumaradde, nin maaha, soo ma? Ya ta saddexaad ta noqonaysaana waa qof dumara, ta afraad ta noqonaysaana waa qof dumara. Marka halkaaba dumar baa ka faa'idaystay mise rag baa ka faa'idaystay? Jaaniska hadda dumar baa ka faa'idaystay, oo tan labaad iyo tan saddexaad iyo tan afraad waa dumar dee. Laakiin maxay culays ku tahay? Tii koowaad, tii koowaad bay culays ku tahay. Marka dumar ay culays ku tahayna way jiraan, dumar ay faa'iido u tahayna way jiraan. Dee kuwii ka faa'iidayey baana ka badan kuwii ay culayska ku ahayd, laakiin ninka isaga mar walba culays bay ku tahay. Taasi waa dhinac. Haddii imika la mamnuuci lahaa in hal xaas wax ka badan la guursado, bal bulshadeenna maanta markaad eegto, iyadiioo dee iminka afar afar iyo saddex saddex iyo laba lababa la guursanayo, ayaa haddana yacni qof waliba uu garanayaa caa'iladiisa hadduu saa u eego dumar aan guur helin, jaanis guur helin. Qof waliba hadduu saa u eego garan karay dumar laga geeriyooday iyagoo ama hal caruura dhalay ama aan carruur oo joogaa ayuu qofku arkay, ama laba caruuraan. Gabadh aan guurba soo marin, dee gabadhiina sidii ninka ugaarhsan mayso oo maaragtay kolba ninkay aragto odhan mayso war guur diyaar mawta, oo dee ilaahayba iyada taa uma abuurin. Yani waxa weeyaan ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu awood u siiyey inuu isagu daalib noqdo, codsigu inuu xaggiisa ka yimaado, gabadha xaggeedana diidmada ayaa Ilaahay u yasiray si fasaadku aanu u badanin, guurkiina uu noqdo wax loo jecel yahay, wax la jecel yahay uu noqdo, wax la raadinaya uu noqdo. Hadduu ninkii waxba raadin waayo, dee guurkii markaa wuu xurmayaa. Dee dumarka haddii ay haadu ka soo horeysana, ilayn waxa weeyaan raggii qaar badan oo aan guur u diyaar ahayn oon culaysyada inay qaadaan doonayn, laakiin inay xaajo gutaan doonayaa badane, fasaadkaa badan lahaa. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii inay is adkeeyaan oo maxaad haysataa, maxaad ku tala gashay, maxaad dabacsan tahay, maxaad yani inay imtixaan ka qaada ninkii buu ninku diyaar u yahay oo uu sasabo oo uu maaragtay waxa weeya kolba dhinac ka maro oo kolba dhinac ka maro oo kolba dhinac ka maro. Waa si waxaani qoys u noqde aan qurun kale loo gelin weeyaan. Markaa dumarkii intuu dan u yahay baa ka badan inta aanu horta dan u ahay. Bulshadii markaynuu nimaadno, ninkii afar xaas lahaa labadii sano ama saddexdii sanaba imise carruur u dhalaya? Dee afar caruura ama saddex carruur ayuu maaragtay, waxaa laga yaabaa sanad inuu afar ciyaala dhalo. Laba sano haddii uu maaragtay ama saddex sano isku xigta hadduu min laba midba mid dhasho, sideed bay noqonayaan, soo ma?
Bulshadu inay badato iyo bulshadu inay yaraatana, bulshadu inay badataa danta ku jirtaa. Dadkan badani waa xoog. Qolyahan dhaqaalayahankuna waxay ku odhanayaanba dhaqaaluhu waa adiga, waa qofka. Haddii dadkaa laga shaqaysiiyo oo ay helaan cid ka shaqaalaysiisa, dee dan baa ugu jirta. Mujtamacaadka aan wax badan guursanin way dabar go'aan, mujtamacaadka uu guurku ku badan yahayna way tarmaanoo baaqi bay ahaadaan. Islaamkuna dadka wuxuu ugu baaqayaa in la bato. Sidaa daraaddeed wuu jeclaysanayaa islaamku haddii baahiye ay jirto oo dani ay jirto, qofkuna xuquuqdii uu ka soo bixi karayo inuu guursado. Laakiin ninka waxa u fiican bay leeyihin fuqahadu, haddii aanay xaaja jirin oonay baahiye jirin, culays inaanu isku furin. Marka arrintani dee dumarkii way u tahay faa'iido, way u tahay marka dumarkii si guud loo eego. Walidaalik qolyahan dee waa tan baraha bulshada intaa badan laga buuqa ee dad ay wax ka soo qoraan ama dee dooda iyo tiifiyadu ay qabanayaan, dee waad arkaysaa dumar badan oo doodaya oo leh guurka hala badiyo oo guurka yaan la yarayn. Waad arkaysaa. Taa waxa dheer, waxaa markaa iyaduna barbar socota, dee gabadhii koobaad waa inaga nidhi culays buu arrinkani ku yahay, waa hinaasaysa. Hinaasahana Ilaahay baa ku abuuray. Inta badanna hinaasuhu waa jacayl, jacayl ay qofkan jecesha haddaanay dan iyo muraad ka lahayn, inuu guursado iyo inuu maqan yahay iyo inuu yimid inaanay damba inuu maqnaaday inuu doonaysaaba laga yaabaa. Laakiin dee waa danayn ay qofkan danaynayso iyo jacayl ay ka qabto. Marka waxaa la doonayaa, Ilaahay baana ku abuuray hinaasahaasi, in markaa qofku uu dee maareeyo. Hadduu isagu hawshan galay, inuu isagu maareeyaa la doonaya. In aanu gabadha la tirsan baa la doonaya. Kelmadday tidhahda in aanu u jawaabin baa la doonaya. Waxaa laga yaabaa inay isaga wax ka sheegto, inay hadday doonto dee dumarku way kala duwan yihiin, inay ilaa caa'iladiisa gaadho, ilaa dadkiisii wax ka sheegto, caynkan kale wax ka sheegto. Dee waa inuu qofku uu farsamadeedii hayo weeyaan. Haddaanad marka hore farsamadeedii haynin, dee hawshaa ha isku gelin. Waayo reer baan duminayaa, reerna waan dhisay, maxay macna samaynaysa? Haddaad reer duminayso inaad reer cusub dhisto, maxaad soo kordhisay? Iminka hal reer unbaa dhisan. Haddaad tii hore dumisay, dee hal reer unbaa dhisan. Marka maxaa waxbay soo kordhin? Caruur unbaa laga yaabaa meeshaa inay ku dayacanto. Marka inaad awood u leedahay in aad maarayn karto. Dabcan dee dumarka badankooduna waa qabsoomayaan, waxa aan qabsoomayni way kooban yihin, way jiraan gabadha aan qabsoomayni way jiraan, oo mararka qaarkood furiinku uu xal u noqonayo, oo marka dalqadda lagu dhawaaqo. Anigu waxaan garanayaa inaan saaxiibanahayoo gelinkii horuu furay markii loo taag waayey gabadhii, ee si walba uu yidhi, ee cid walba loo diray, ee si walba waxa weeyaan in la maslaxa la isugu dayey, ee loo taag waayey 6 bilood taqriiban, haddaanay sideed ba ahayn, la isla meeraysanayey. Markii uu warqaddii u qoray, gelinkii dambe ay ku tiri isoo celi. Markaa dalqadda inay dhadhamiso baa xal u noqotay. Kuwo kale oo qisaskooda aan maqlayna way jiraan. Marka way noqon kartaa mararka qaarkood in dalqaddu ay noqon karto xal, inay noqon karto, laakiin sida badan waa inuu qofku isku dayo inuu arrintaa maareeyo. Way kibirsan tahay iyo sheekooyinkaa inaanu meesha keenin. Aslanba dumarka hadal laguma celiyo. Haddaad doonaysa in reerku dhisnaado, la kala badbaado, wixii ay tiri haddaad tiraahdo adigaa sidaas oo aad isleedahay hadhow toole marka waxaad xujaysan doontaa iyada ay tidhi, dee maxaa nin raga adigu aad ku tahay? Markaa haddaad kelmadday tidhi kelmaddeeda odhanayso, aaway caqligii iyo iyagu caatifad bay ku shaqeeyaan, dumarku caatifad bay ku shaqeeyaan. Adigu inaad caqli ku shaqaysaa la doonaya. Markaynu yaryarayn waxay odhan jireen hooyooyinkeen, marka hebel bay caayay, caydu ma meel dalooshay kaa geli bay odhan jireen. Waa kelmad aad iyo aad u cajaa'ib badan. Kelmaddaa marka la dhuuxo, kelmad caqli iyo waayo aragnimo iyo khibrad nololeed ku dhisan weeye. Waa lagu caayay, okay, ma in baa kaa go'day? Ya Miyay wax kaa dhinmeen? Ma wax aad haysatay baad weyday? Qof unbaa erey yidhi, soo maha? Wax alla wax uu ku yeelay dee maba jirto haddaynu caqliga ka shaqaysiino. Marka ha dhuranto maanta o dhan, hadday iyadoo ha iska nafiso, intaasay ku nafisaysaa iyadu. Hadday intaa u kaaga eg tahay, waaba Ilaahay maadiiba oo hadal ay arrintuba ku dhammaanayso oonay halkaa dhaafaynin, dee wax weynba ma ahaba, waa Ilaahay mahadii. Dee qaar baaba hawl kale galo oo dee laga yaabo ninka noloshiisiiba inay halis geliyaan. Markaa waa inaan dumarka lala tirsanin.